Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay Suuqul Waaqif. Saad aragtaan, maanta waxaan soo aadnay Suuqul Waaqif. Suuqul Waaqif waa suuqa ugu shidan dalka Dooxa. Suuqan shidnaan wuxuu ka gaaray, saad aragtaan dadka meesha maraya, xitaa in aan soo galno gudihiisa waxay nagu qaadatay waqti aad u fog. Meel walba, dhinac walba laga galo, waxaa taagan askar. Sababtan waxay tahay dadka aadka u badan, yacni ayadoo markii horeba uu ahaa suuqan suuq aad ay u jecel yihiin dadka dalxiisayaasha, haddana maadaama ay tahay koobka adduunka, maadaama lagu guda jiro, wadamo badan ku dhowaad dad 2 milyan ku dhowaad ayaa dalka dalxiisaan u imaaday. So inkastoo koobka uu gabgabo marayo, laakiin weli taageerayaasha wadanka ayay ka heleen. Xitaa xulalkooda maadaama la reebay, waxay sii jeclaadeen inay dalka Qatar ku dhex mushaaxaan. Dabcan dadka saa laisku dhex yaaca waa ujeedaa. Weliba anaga soo galitaankeesa horey kuu sheegay waqtiga naga qaadatay. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabeynaa socodkeena meeshaan idin muuqata. Dabcan waxaan usoo abaaray xagga waxay ahayd kaamirooyinkaas oo TV iyo waxyaabaha la duubayo inaan soo fiiriyo, anigana aan kasoo duubo. Suulkaas aa ujeedaan waa biyo dahabaa la geliyay. Ha u maleyn dahab intaad is tiraahda maad bashko manoo soo xadid. So suulkan sababta u imaada waxay tahay suulkan meeshaas hadda in kugu qabtay kasoo horjeeda waxaa lagu iibiyaa macmacaanadan idin muuqdo. Especially ani waxaan aad u jeclahay kunaafo. Kunaafo dabcan way yaqaanaan dadka Khaliijka jooga ama Carabta. Mostly waa cunto aad u macaan ay isticmaalaan Carabta. I think say ila tahay waxaa aad u isticmaala weli Shaamiinta. Carabta ayadaa kale ah, Khaliij iyo Shaamiinta ay kala yihiin. Sidoo kale waxaa aad iyo Farisiinta, laakiin inkastoo Farisiinta ay Carab ahayn, laakiin waxaa aad u isticmaalo oo kunaafadan waxay tahay Shaamiinta. Sidoo kale waxaas idin muuqdo waa dhagaxaan baasha gudaha lagu soo sameeyaa, laakiin xagga waa lagu kululeeyaa. Cajaa'ib aada ugu helay. Xitaa markaan dalbanayna feel aa u galay feel. Marka xitaa waxaa dhacday markaas saa usoo qaatay anoo jidka socda, dee talxiisayaasha way arkeen kuwa oo taageerayaasha nin xoogo waa kusoo dhawo intaa dhahay wax yar u dhadhamiya, intee kasoo iibisay? Markii meesha uu tilmaamay sidii ay meesha ku abaareen. Dabcan ma sheegi karo inay soo iibsadeen, laakiin ayagoo sii galay ugu dambeysay. Kasoo tag, waxaa imaanay meel oo waxaa u dhow Suuq Waaqif uu leeyahay xayawaanadan idiin muuqdo, shimbiro, bakeylayaal, malaayaashan, dhammaan waxyaaba waxaad ka helaysaa oo aad madaxa ku degsan karto oo yacni oo aad kuu soo jiidanaya, waxyaabo natural ah. Suuqan waa wax qadiimka, waxyaabihii hore ma aan even xitaa dumarka cilaanka loo saarayo lama ogolo cilaankan oo yacni kalarka daawooyinka kiimikada in loo saaro. Cilaankii hore unbaa haddii doonto lagu saari. Waxyaabaha lagu iibiyo saad aragtaan any kind waxaa waaye waxyaabihii hore oo dabiiciga. Saad ujeedaan lubadiinkii, waxyaabihii foox la shiidanayay, dhammaan xaggan waad ka helaysaa waxyaabaha carafta, idimadii dabcan saad. Marka caawa waxaa jeclaystay inaan muuqaalkaas yar aan idinla wadaago ku saabsan Suuqul Waaqif. Suuqan aad u jeclahay, dadkoo dhan ay wada jeclaysteen. Yacni meel walba gaari horta inaad kusoo gashay ama meel u dhow parking aad ka heshay iska daayay, waxaa kugu adkaanayso gelitaankiisa ayaa waxay noqonaysaa in oo markay dadka ku jira ay soo dhammaystaan, askara taaga, meel walba waa la xiray, ayaa adigana dib u geli kartaa. Marka maasha Allah, lagama haddii aad Qadar imaado, dabcan waa inaad booqataa Suuqul Waaqif.